Sida la sheegan, waxaan ka meesha la yidhaahdo Calmiskaad. Waxaan ahaa saraakiishii ciidankii ka howlgalay Calmiskaad muddo haaf sanada oo 6 biloodana dagaalkaasi wuu socday. Sida adinku wada ogtihiinba, wuxuu ahaa dagaal taariikhaysan oo taariikh lahaa buu ahaa, guulna laga soo hooyey. Sidaa ujeedaan ninba abaa ka warqabtaan ninba, dalkeennu lagu soo duulay, ay ku soo duuleen dalal shisheeye oo isu yimi. Ayaan muddada haaf sanadka waxaan kula jirnay dagaalka 6da bilooda meesha la yidhahdo Calmiskaad. Dagaalkaasu intuu socday, qisooyinka naga soo maray waxaa ka mid a inaanaan ku arag wax Soomaaliya saddex qof marka laga reebo. Ninkii ugu dambeeyey hadda oo adugu labadaas dhowr asbuuc ka hor iyo laba qof oo hore mooyaane, meeshaa waxay ka dagaalamaya ajaaniib bay ahaayeen laga soo xawilay dalal kale. Ciidamadii ciidankeennii u guntaday waanu hogaaminaynay dagaalkaas, waxaa la odhan karaa si 100% ah ayay u xaqiijiyeen howlgalkii ay qaadeen oo ku sifeynayeen dalka iyo dadka. Waxaa kusoo duulana uu ahaa cadow shisheeye, dad ajaaniiba oo meelo kale laga soo xawilay. Waa garanaysaa nin dhibta ay leeyahay, dhibta ay leedahay oo ku dagaalamaya. Waxa weeyaan wax kasta hadduu yahay mid cirka ah oo qarax ah oo diyaarad ah, mid dhulka oo miina ah, mid buuraa oo difaac laga xirtay oo ay muddo deeto ugu yaraan 9 sano gaaraysa ay meesha isku ururinayeen. Waxaa u bareeray ciidankeenna difaaca dowladda Puntland, iyadoo wax kaloo cid ah aysan ka helayn wax la yidhaahdo gacan iyo dowlado kale toona markii laga yimaado dowladaynu caawinayay sida hadda helikobtarada iyo waxyaalaha ciidanka saacidaya. Laakiinse Puntland ayaa u bareedhay hawsha intaa leeg, guul la taabo karo baana ka timi. Goobay kaga sugnaayeen waxaa ka mid ahaa hadda ugu dambeeyey meesha la yidhahdo ceelka la yidhahdo Miraale. Waa taliskii ugu dambeeyey oo ay ku sugnaayeen buu ahaa. Dhammaan talisyadii kale waa la xaqiijiyey, hor baana ula wareegnay. Taliskaasna saa og tihiinba shalay baa ciidanku la wareegay oo ugu dambeysay. Xilliga haddeerna ciidanku isagoo ku sugan yahay Miraale ku sugan yahay. Xilligaana wuxuu ku jiraa firxadkii ugu dambeeyey oo uu ku baadigoobayo oo uu rabo inta ay kaga harsan yihiin oo ugu dambeeyo. Meelaha hadda ay u carareen waa dhul qarfaah oo aan biyo lahayn oo aan saad lahayn, oo waa gara ka dhaanin qof aan saad iyo biyo toonna haysan dee maba sii noolaa karo. Laakiin waxa hadda ay xaqiijinayaan ciidanku inta firxadkaasi meelaha ku jira inay xaqiijiyaan in ayna kuna sii socdaanin. Waa gara ka dhaan ciidan 6 bilood haaf sanad ku jiray dagaal. U malayn maayo dagaalkii 7-7 waa markaan maqlo anigu wix ka dambeeyey dee dagaal noocaasa, isaguna dee dowlad gaamudhay oo wax walba u dhamaystiran yihiin buu ahaa. Laakiinse Ilaahay bay mahad ugu sugnaatay iyo dowladdeennaba hoggaaminaysay dagaalkan. Waxaan leeyahay maantay dagaalku wejiga saddexaad waa gebageba, waa dhammaaday, Miraalu ku soo dhammaaday. Laakiin waxaa loo baahan yahay wejiga afraad oo hadda bilaabanayo oo firxadka lagu soo afjaraayo. Waxyaalaha dadka u ahaa ciidanka shidaalka iyo dhiirigelinta iyo mooraalka ay arkayseen ciidanku qararka iyo meelaha uu maraayay, waxaa ka mid ahaa kow ka ahaa taakuladii dadka shacabka ay la garab taagnaayeen. Guush la taaba karo 100% baan xaqiijinay. Ilaahay baana mahadda iskale dhammaan. Waxaana guushaa gaaray waa wiilasheennii weeye oo aan cid kale wehelin weeye, ciidankii dowladda difaaca Puntland weeye oo aan cid kale aysan wehelin. Sidaa idinku ogjeedinaanin meelaha ay marayeen iyo qararka ay marayeen iyo waa la iskala tegey gaadiid, duruufaha ay maraayeen iyo buuraha ay ka degayeen, waana dhulka ugu dheer weeye. Buuraha la yidhahdo Golhon oo ku yaal Hindiya baa lagu mateli karaa buuraha kan 1200 oo fiid buura ay gaarayaaniin bay wiilashiinu marayaanin, cadowgana ugu tageen. Meeshaasoo laga yaabaa 10 sano in nin au difaac ka dhiganayey, qori ku xidhanayey, wax kasta mataqaan ku daabulanayay ayaa laga dejiyo, lagaga adkaaday. Waxaana keenaya wax lagu dagaalamaya waxay ahayd qadiyad iyo mabaadi in laga xoreeyo dalka. Waxayna ku soo duulay oo ka yimid dalalka laga soo abaabulay, innagoo aan cid kale u qayshan, AMISOM joogin, ciidankeennii innaga aan lahayn oo innaga inoo dhasho Puntland inay u bareeraan soona xaqiijiyaanin una dhabar adeegaan waqtiga intaa leeg. Insha Allah haddana waa sii wadi doonaa haddii laha yidhaahdo. Inta qof ka mida ISISna oo buuraha ku jiro, ciidanku way sii socon doonaan.